Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, oo shir jaraa'id ku qabtay xerada Xalane ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ay kula jiraan ciidanka AMISOM Al-Shabaab iyo sidoo kale waqtiga ay ka baxayaan Soomaaliya ciidanka AMISOM. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in ay guulo lixaadle ay ka gaareen ciidanka AMISOM dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoo carabka ku dhuftay in dhowaan ay ka bixi doonaan Soomaaliya 1000 askari oo AMISOM ka mid ah.
Inside and outside Somalia, whom we have to reach out to and get hold of them. But that question of yours implies that we should have liberated Somalia from Al-Shabaab in 5, 6, 7 years, not 10 years. I'm wondering what is your criteria that in 10 years we should get rid of Al-Shabaab?
Maxamed Yaxya Jinow, SAAB TV, Muqdisho.